واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Masjid jaamica qadiimiga ah ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu soo xulayo ardayda matalaysa gobolka Awdal tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland oo sanad kasta la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Daahfurka tartankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland iyo badiba culimaa udiinka waaweyn ee gobolka Awdal. Tartankaasi ay ka qayb qaadanayeen ardayda da-doodu tahay 18 jir iyo wixii ka yar, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Musaabaqadani waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, taasoo gobolladaba ka dhacsa, balse gobolkeenan lagu tartamayo 30-ka jis. 30-kaa jisna waxaa insha Allah wasaaraddu nidaamisay inuu ardaygu 18 jir iyo wixii ka yar yahay. Waxaynu isugu nimid kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tartamano, taasoo ugu mahadnaqno madaxweynaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimmada, xufaadda, qur'ada dhammaantiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tartankani Qaari Cabdifataax Daahir Ciga iyo sidoo kale Sheekh Cilmi Ismaaciil Maxamed oo ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal.
Haddii aynu wax yar ka warbixinno tartankan madaxweynaha ee Qur-aanka lagu tartamo bil kasta oo Ramadaan ah, wuxuu soo socday muddo. Reer Booramana maraakista kala duwan intaas way ka qayb gelayeen. Gobol walbana sidaad la socotaan waxaa matalaa saddex qof. Marka maanta waxaan u joognaa inaynu ka garsoorno oo aynu u garnaqno madaaristii iyo ardaydii kala duwanaa si loo soo xulo saddexdii arday ee gobolkan matali lahaa.
Waa aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo masjid jaamicii Masjid Sheekh Cali Jawhar lagu qabto. Waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan u rajeynayaa inay ku guuleystaan dhammaan lasoo wada. Kolley saddex baa sidaa la sheegay, saddex qof aa kasoo baxaya, laakiin haddana Qur-aanka diyaarintiisa iyo akhrintiisa iyo inaad tartanka ka qayb gasho ayaa sharafa oo dhiirigelina.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada iyo dacwada ee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdixakiin Maxamed Muuse, waxaana uu tilmaamay.
Ardayda wujuuhda dayibka leh ee barta fadhida, waxaa noo sharafa inaanu kala soo qayb galno xafladda lagu kala saarayo ama tartanka lagu kala saarayo sidii ay uga mid noqon lahaayeen ardayda u tartamaysa xafladda ama jaa-isada uu bixiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bil kastoo Ramadaan. Qur-aanka inaynu adiguna dadka sii bartaan sidaad u noqotaan dadka ugu khayr badan tartanka insha Allah joojin mayne.